Gabdhaha iyaga falanqaynaya shaqo kuma lihin, laakiin kan jooga Puntland isagoo adaa dhilo dhilo dhashay na moderatorka isaa sharmuutada sharmuutadu dhashay. Se aniga hooyada maxaa kuu geeyay? Nacallaa hooyadaadii laisla kiinwasi jiro, guska ay wada qalajisan jirteen ku yaal, qaxbad toddoba qaxbadood iska dhashay. Nacallaa aabbaha iyo hooyadaa ku yaal. Oroska tag, sagaal waalidka was dhalaya dhalada dhashay. Qolkayga wayba ka baloogan tahay ilaan. Tag oroska, orkaaga kaloo way soo qaada.
Arrinta ka hadlayna waxa waa arrinta oo maanta
Dhagayso, nimankaas doqmaha ah ee foosha xun Puntland hadday joogaan, dee wayba soo raaci lahaayeen oo dadkooday lamid noqon lahaayeen. Laakiin nin xun oo meel kale intuu joogo magafaf soo farta fartay shabeelaha ka qaylinaya, attention buu raadinayaa iyo follow. Gabdhaha followga ayaa soo galay, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Gabdhaha Puntland ayagaa iskale, waa gabdhaha kaliya noo soo tabiya meelaha qurxaha badan, waa gabdho wadankoodii jooga, waa gabdho dowladoodii la jooga, waa gabdhahana gurigooday joogaan, ciday wax uga baahan yihiin male. Madaxweynaha markastana way raacayaan, aad iyo aad meel kasta oo la tagana way raacayaan, xaqa bayna u leeyihiin. Annaga tiktokaradayada, kuwa YouTube-ka, wiilashan iyo gabdhaha yaga jooga Puntland, madaxweynaha waa in bajadka madaxtooyada lagu daraa. Anaa dhahaya, yar iyo weynba waa in maaragtay lasoo qaadaa, waayo ciidamada yada dadka siboodgaraynaya waa ayaka dhalin, meel kasta waxa nooga soo tabinaya wax waa ayaka, wadanka quruxdooda waxana tusaya waa ayaka. Mise waa been? Madaxweynaha waxaan leeyahay, Xaafidullah Siciid Cabdulaahi Deni, annaga dhalinyaradayada, ciidamadeena waxa noo soo tabinaya, guulahayaga noo soo tabinaya waa dhalinyaradeena YouTube-ka iyo tiktokarada leh. Dhalinyaradaas wadankoodii bay joogaan, annaga qurbahan joognaa, ayaga laakiin wadankoodii buu Alla u barakeeyey oo America u ah, oy ku qurxa badan yihiin, ayagaaba naga qurxa badan, maasha Allah, tabaarakallah. Maanta haddaan u tagnana ay waxana soo dhaweynaya waa ayaka noo kala kicinaya, ma fahanteen? Wallaahi marka madaxweynaha anigu waxaan ka codsanayaa, meel kasta oo aadaysid, jaalle madaxweyne, wiilashiya gabdhuhuya kaa harin, waa ubaxaagii, waa indhahaagii. Aad iyo aad nimanka xunxunka oo ciyaal suuqinta oo aan qabaysana, victim baatiin. Orday magafe iska celiya, orday magafe iska celiya, weerisiil weyn yaa day adigu dhegeyso.
Arrinta maanta dhacday oo TikTok waxa waaye, wiilasha way isku dayeen gar inaa la galo. Arrimaha jirto oo dhacday shalay ilaa maanta, wiil baa la rabaa inaa lagu dilo magaca majartannimo. Wiilka wuxuu ugu istaagsan yahay majartannimada. So arrintaasaa jirto oo Nairobi ka jirto waa kow. Wiilasha oo caaladda TikTok joogo arrinta way ku xumaadeen, dad badan baa way isku soo hordhigeen. So wiilasha way isku keenbalamiyeen, ma fahamtay? Like in adeerkeyga hoo qaado iyo in adeerkana hoo qaado bees dhaheen kow. Meesha kalena waxa waa gabdhaan arkay oo isku soo tuubaraacayaan oo wiilasha rabaan inaa wax la gaarsiiyo. So wixii aad bay u xun tahay oo xaaladda MJ taagan, ummad oo isku dhegsan ma ahan. Waxaa la isku dayay inaa la isku keeno maanta. Saddex qolol baa la aaday, waa la isku keeni waaye. Arrintaas xoogaa ma ka taabani karta haddaa aragtay? Rajo dadka majaartaanka ma qabaan inay isku soo laabtaan oo MJ?
Kusoo laabtaan Majeerteen, maxaa Majeerteen ka dhexeeya? Gurigooday joogaan. Maa nin xuna iyo naag xuno TikTok ku jirtaa Majeerteen ah se waxba yeeli karaan?
Maya, TikTok, caaladda oo TikTok lagu jiro MJ waa MJ, ma lagu soo laabani karaa meesha toltol loo kala bibixi lahaa?
Waraadha.
Hadee waa isku soo ika naagihii waa naga waashay, ikaad waa kaa qaaday, naagihii baa naga waashay, naagaha yagii baa naga waashay. Haddee day marka naagihii cid guursanaysana malahan, kuwaana guursan mayaan. Sawaraa garatay maaha? Annaga Wiilkan iyo niman ogaadeen oo tiro badan oo daba kacaya waa aragnaa. War ogaadeen dee Kenyana waa la joognaa, Boosaaso iyo Puntlandna kala barow bar ogaadeen baa joogadii. Raggii ogaadeen oo waxaystay oo dhaqaalaha lahaa ya halkan waaba Kenya waxaa joogaba wiilal xayraamiina. Kala barow bar hantidoodii horta xaggee taallaa? Ogaadeen saw aawe?
Naaweer hal qof waaye dee, ogaadeen dhan maaha. Tolka yaa bahalkeen hal qof oo khaldan wuu khaldami karaa, laakiin ogaadeen iskuma raacayaan.
Hal qof hal malaay baa
Ogaadeen
War Nicimo, hadalka ma ii dhibto inaad
ku lahayn, ceeb waaye waxaas.
Hase balikaadii horta aan hadle, dhegaysta. Niman waaweyn weeyaane, ceeb waaye maahe, waa la hadlayaa. Intee bay ku hadlayeen? Qolka Najiib intee ku hadlayeen? Ninka intii u saaray intee ku hadlayeen? War anigu waxaan jeclahay ogaadeen iyo Majeerteen afka xabadna iska geliyaan. I hope weliba ogaadeen cid la hadlaysa ma jirto. Hal nimanaa la dhaans ka dhaansada, nimanka reer Bicidyaan laf la yiraahdaa ka dhaansata. Daased ha la isku daaye already oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Laakiin Najiib wuxuu u hadlayay, Jabru u hadlayay la jira, ogow yaa.
Ogaadeen jabre u hadlaayeen, hal qof wuu khaldami karaa.
War anigaan kula hadlayo, page-ka iyo galajabra ii saaraniyo.
War Nicimo, ma joogtaa adeer?
Ah, libaax miyaa hadlaya?
Ah, ii dhiib hadalka qaralaanisi.
Reer ogaadeen.
Libaax bari hay naga hormariyo, isagaa wiila.
Waashe idab u
Libaax bari baa kaa horreeyay SSDF.
U dhiiba abo, u dhiiba.
Libaax bari, ha, libaax baa kaa horreeyay. Libaax oo hadal.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Naadir.
Horta boqoradda waa salaamayaa, duubka weyn.
Waa kaa qaada beel daajo, boqor, waa ku
Aad baa kuu salaamayaa in adeermay dhiigga gabadhan isku gobol ka soo jeedno oo kuu taagnaa. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Su-aasha Nicimo Joker ku weydiisay waa sax, in la fahansiiyana way qurux badan tahay. Nicimoy, waxa TikTok yaal oo qof dee asaga dantiisa ka dhex arkay kaarkan majeerteennimada in lagu duulo miyaa ka hadlaysaa mise waxa real-iga ah? Real-iga haddaan kaala hadalno, Nairobi hoteelada ugu waaweyn Majeerteen baa leh, ganacsiga ugu waaweynna Majeerteen baa leh. Runtaa kuu sheegayaan adeer, ma haysaa qof ganacsada ah oo Majeerteen oo ogaadeen ku khaldameen? Maya. Ma haysaa ganacsi Majeerteen ay leeyihiin oo lagu duulay? Adaan ku weydiinaya Nicimo, iga jawaab. Maya.
Abo Joker baa dhacday, Nicimo qurux waaye abo.
Nicimo qurux oo ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa, Nairobi ganacsiga ugu badan Majeerteen inay leeyihiin adigu ma beenaynaysaa? Ganacsatayaasha ugu waaweyn ee Majeerteen Nairobi bay joogaan in adeer. Qof halkan asagii baahan oo ka hor Majeerteena raba inuu xoqdo, annaga ha nooga sheekeyn Majeerteen. Maalinta aragto nin ganacsada ah ama nin madaxa ah ama nin isin oo Nairobi joogo lagu duulay gurigiisa, markaasaan odhanaynaa adeer macaana qoryaha la soo qaato hala dagaalo.
Amy, you have a business over there. I don't know why you're trying to look for trouble.
Ii kaadi.
No, I'm not. We're just having a dialogue. We're having a conversation.
Of course.
Naciima, aniga waan kuu baqaa, waa dhiiqaad lagu geliyo ma fiicna business.
No, you don't want to do that. I mean, that's your destination. You don't want to fuck up.
Bal noo kaadi dahayo beelamaha fi in adeer aan hadalnaya.
Maya, qof mala caynayo, Bella.
Qofna ma caynaya in adeer, xaashaa wujuud. Waxaan kuu sheegayaa adiga in adeer adaan kula hadlayaa Nicimo.
Aya.
Majeerteenay ogaadeen hadday isdilayaan Nairobi really ha ka dhacdo oo really-ga wuxuu yahay qof ganacsadaha oo Majeerteena miyaa la weeraray? Waa maya. Ma qof magac loo Majeerteena la weeraray? Waa maya. Wiil yaroo dhalinyaro ah TikTok jooga in adeer Majeerteen dee waa la weeraray iyo nagama dhaadhicin karo. Adog, this is not real life. Nolosha dhabta halkan ma taalo in adeer. Laba dhalinyaraha ogaadeen iyo Majeerteen, wiil Majeerteen iyo wiil ogaadeen isqabtay, ayaga u taalaade ha xolaftamaan, ha kaftamaan, taariikhdooda ha saaraan.
By the way, Tinka, I support you guys.
Haa, taariikhdooda ha ku kaftamaan, laakiin cabsi cabsidan iyo waxaan ha qabto ma jiraan in adeer.
We're just talking, we're having a dialogue, okay?
Aa, marka isdejiya.
I'm
Isdejiya. Boqoradda waxay sheegtana waa run.
Scared.
Wixii gabdha ah oo Majeerteen
Majeerteen waxay ama aaminsan.
Ii kaadida, boqorada kula hadlaysa, wixii gabdhaha oo Majeerteena weera halkaa fadhida inaad
Cabdalla Ibrahim lacagta intay ka qaateen bay cirkoo fiiriyeen. I mean, biyahanka.
Taa weera.
Ka jawaabaysa.
Lacagtii Cabdalla Ibraahim aad qaadateen ma jeerteen.
Yaa.
Adkaata.
Riixanay ka wadaa biciidyahan.
Adkaatay billaah.
Bicdyahan de waayo waa Cali Ibraahim, annagana Maxamed Ibraahim ane waxayna ayagaa iska leh.
Reebicidyaan intuu dilay baa mag loo qaqaybay, haddana wuxuu dhahay mag yaaba ahayd. Ani ma ku jiri. I'm not in it. I'm not in it, please.
Ma ruuxaas annaga nagu soo dhisi, waan aqaanaa anigu Farxan Orome asagoo Addis Ababa annagu wada joognay. Waa aqaanaa, anaa aqaana, waa aqaanaa Farxan Orome, dhegeyso. Ma Farxan Orome la dhahaa magaciise?
Weero, raali noqo. Ani I'm scared of these people.
Annaga waa noo tuubaraacaysaa, xaggana waa kasoo baqaysaa miya? Qolkaagan gugubaynaa wallah, qolka soo dhexdhexaad ma ahayn, falanqa soo ma ahayn.
Waa run dee, weero u daa hadalkaa daadee, waa run. Ah, ribicyahan lama dili karo, waa been, aad noo tubaraacay.
Ummadan dhiiqay iyo rabaan, you guys, I swear to God.
Haya, waya, dhiiqada ka bax.
Dhiiqada ka baxay.
Dhiiqada ka
Majarteenta.
Mid wuxuu joogaa
Adna ma jeerteenda, adna ma jeerteenda.
Aniga jeerta ma ku jiro. Look at it, Nicimo, Nicimo Qurux D5. I'm not
Okay.
Niciimo quruxdaadaa joog, halkaa joog.
Ah, Nicimo quruxdaada fadhi adiga.
Ha ha.
Qurux D5. I'm not in it. No, qabiil. We just I'm trying to put
Bes halkaas ha.
Aad iyo aad.
sense in these people.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa, Nicimo, ma maqlaysaa aniga? Nicimo, ma maqashaa aniga, abti?
Sax, ku soco.
Belamafio iyo Kaawaalin, af Ingiriiskan annaga annagoo yaraana la baray Puntland markii qofka la dhalayaba.
Balbafi habreer bay u tahayo.
Haa, jaamacada yaryar Puntland ka baxaan.
Isku meel bay joogeen, waa reer soo
Okay, labadiina maanta ay soo qolalkiina kusoo uunsani kartiin.
Ah, iyo Kaawaalin. Maya, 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 waxaa ma jiraan hadda.
Maya de qolka waa falanqo, waa falanqo.
Falanqo, Nicimo, dhegeyso.
Loobadii baa ku maqnaa.
Ah, Nicimo.
Soo adiga yiri waa falanqo iyo tuubaraac saaka yiri.
Ah.
Maya, ma
Markhaanti bay leedahay. Soo adiga yiri qolkay.
Naima, wallahi, I love MJ. My grandma is MJ. Ask her where, wallahi, especially reer Xirsi Cumar Maxamuud waa iyadii macaan hooyadii.
You guys.
Danny Ogaade, look at Danny and Ahmed right now. They in Ahmed, they're hanging out.
Bella.
Yeah.
Teeda kale ani dhegeysta, okay? Ana horta bo dumaashiyaashaydaa tihiin. I have Colyan kids. I have two Colyan kids.
Aniga weeraa u daaya hadalka. Billahi tawfiiq.
Oo Aadan Khayr eh.
Yeah.
Dumaashiyaashaydaa
Sida weero.
Haye.
tihiin, okay?
Yes, you're beautiful. Number one, gabar Daarood Ismaaciila oo Landheera oo Majarteena Nairobi adaa
De waa saxe.
Ilka is my best friend.
Nairobi Shareer baa iskale, Kenyatta baa iskale.
Nairobi Kenyatta waa iskale, adaa iskale.
Aad iyo aad.
Soomaali baa taa ku landheereyn kartaa inaadeer cid ka haysta ma jirto.
Waaya. Libaax baryo horta walaale.
Aniga maanta Gaalkacyo intaan tagaa ku landheereyn karaa, you know that, right?
Hambalyaan ku leeyahay.
Cid ilaa
Meel kasta oo nabadeynteena ah waa nagu matashaa maalintii dhowtaa hawsha saa u dhamaysana, maasha Allah.
Sheekadana kusoo laabano. Kusoo laabano. Sheekadan waxa waaye wiil baa dhahayo magac Majeerteena ku dhimanaya. Arrintaas ka hadalno. Soo maanta tolkii Majeerteenka
Wadii baa kula hadashay inaadeer Majeerteen dhimanaya aaway? Bal weero inaadeer bal fahan Nicimo. Yaa Majeerteen dilaya inaadeer noo sheeg.
Mashaan baa lagu soo diray. Adiga hadda WhatsAppkayga shaan baa ku jirtay.
Saaxiibtay.
Hadda shaan baa la ii soo diraye oo ii soo direen tiim bahalkii waayahay.
Timkaasow miyaa kuu soo diray shaambada?
Naciimo,
$20 bay maraysaa.
Naciimo, do you want me to help you? Do you want me to Weer waxbaa u sheegaa sigu Naciimo, ma rabtaa macallin fiican TikTok inaad kala baxday?
Kenya ka maraysaa.
Ma rabtaa Soomaaliga sidoo kalena u bartay? Ma rabtaa?
Yes.
You need to hang out with Wero. I graduated from Wero school. I took me 2 years.
Afka aqoon anaa baray afka wallahi beel.
Wallahi adaa bartay.
Waa badhiiqo socoto.
Dhiiqo socotaa waa tanaya WhatsAppkaygii aniga shaan baa hadda lagu soo shubay.
Aniga bahamar ii dhiiba.
10 litir oo shaamba ah.
Waa kugu ciyaaraysaa. Runa umalaysa imaha ku yaa kugu soo
Wallahi weerar funny waaye, funny.
I'm the biggest fulay. Ani haddaa i dishiin waxna ma ka faa'iidaysay. I'm the biggest fulay. Qof i rabana ma jirto. Nafteydana waxna ma taagno. Weero camal oo taga gurigeeda waana siinaa.
Ma caruurtooda jaqiiq kaga siisid halkaa kaamarada soo gelisid adoo halkaa haya ogaadeena wakaa caruurtiinii qiiqa baan ka siinaya oo jaqinaya.
Nicimo cidna ma taabanayso. Gabar ciyaarayso waaye, waa gabar Daarood Ismaaciil, waa gabar Kablaha, cid ku taabanaysa ma jirto. Horta topicgaasa kusoo Topicgaasa kusoo laabano.
Cornel bari waa ku salaamaya.
Go to Darod City, you know that, Naciimo.
Ha, I wanna talk about that topic.
Another thank you.
Abaa dhegeysta mar fiiri, horta waa run topicaas Libax Barisuu sheegay. Wiilkaaseti isagaa wax gooni ah sheegtay, wax oo Majeerteena magaciisa ku dagaalamayo iyo wax Majeerteena magaciisa lagu diraa midna ma jirto. Waxaaseeta waa been.
Ma fahanteen?
Meesha
Meeshaana tolaa la wada yahay. Yarkaas kaluu ka sheegtay wiilasha tiimkaas ugu shalay tole uga dacwooday. Wiilashiina waxay dhaheen annaga dhabarkeena ku jirta, cid ku taaban karta ma jirto. Yarkii kalena wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhaahday aniga wiilkaas been buu iga sheegay, ha igu soo cadaysto inaad arkay madaxaan dhigana hadduu igu soo cadaysto anaa garta.
Waa okay, rag bay u taallaa.
Raganimo.
Ayagaa dhamaynaya.
Waxaana balan looga qaaday sugaa dhameeya bahama kuwiine. Ya, anaa uga dagay. Marka yarkii kalena waxay dhaheen, wiilasha kalena waxay dhaheen kulligood qaar tiimkaas soo qaar ahayn, waxay dhaheen ninay nin waaye, hadday rabaan hays dagaalaan, haddii kalena halkaas adanka ku dhammaynaynaa. Marka reer tigtaaga iska nahay, hadalkaa sii buunbuuninaya magaceediyey Naciimoy wax Majeerteen ay ogaadeen dagaal la dhaho ka dhexeeya ayaa iska yar. Wadanka waa la wada degan yahay, waa sax, dowladda waa lagu wada jiraa, ganacsiga waa lagu wada jiraa, weligeedna waa la wada deganaa. Ma fahanteen? Qabiil xumaan isku wada raacaana ma jiro haddii wiilal yaryariista. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dadka qaarkood, the only thing aan ka hadlaa waxay tahay wiilasha intay qolalka soo furtaan, wiilasha Nairobi jooga, cunug toori wata cid uu yaqaana ma jirto, qabiil kaa celin karaa ma jiro, cid kaa celin karto ma jirto. Hadduu intuu habeen madow ku qabto toorida kelida kaa geliyo ama beerka kaa saaro weero kii loo dilo ee wadan kala jooga, adi waxba kaama gelin, adi waa lagu dilay, maxay ku tare, ama waa lagu curyaamiyey. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada yaa isku sii soofaynin. Yaxba xataa walaa wiilashiis waxay dhahay cid taaban karta ma jirto iyo cid la hadli karto. Marka yaa wiilasha la isku sii soofeynaan dhihi lahaa, wiilasha inta joogana afkooda ha haystaan aan dhihi lahaa. Keligaa magaalo joogtaa, hooyaaba kuuma joogo, walaal kuuma joogo, inta laguu soo dhunto habeen madow haddaad tooree beerka lagaaga dhufto, maxaa qaadi kartaa? Hadhow toore maxaa tari kartaa? Haa, nabadiina ku fadhiya.
Fifi, dhegayso.
Soo qabo, anaa degaya.
Saan baa dhex qatanta.
Cimo.
10 litira.
Baby shampoo.
Waxaa ku arkaysaan Maraykan, aan weliga Kenya ma imaan, mana imaanayi.
Teeda kale baby shampoo Nairobi qaali waay mostly ninka.
Shaambadii qaali waaye, ma qaali ba?
Qaali wallahi, qaali waay.
Waa kaasaade qaaligeed waa 20 litir, $20 bay maraysaa ya.
Wiilasha kale u dhiiba.
Qaali isticmaale.
Way naga xishoonayaa, wiilka u dhiiba, soo dhawo.
Naciimoy, dhiiqayay ku gelin, weera joog Naciimoy.
May waxaan dhahay, I'm just talking about the perfume, the shampoo guys oo Baby Johnson in Kenya waa qaali. Ku soco.
Yeah.
Ilmaha la ciijaadi, ilmaha la ciiji.
Naciima koraal barakadka maa ku xunna baay.
Hadday ogaadeen ku maagaan, ilmaha soo qabo, waa ciijinaa bas dhaadi, waa intaas ayaga carara.
Ilmaha haa, way ilma jecel yihiin. Waxaad tirahdaan kuwaanaan ka goynayaa saas wallah. Ha agaa eega huuno bes huuno waa isqabsanaynaa.
Wuu dhacay, soo celiyo ku dhahay.
Ya.
Hangoolo, soo dhawow in adeer Beelmaafi, waa ku salaamay kaasoo adigana.
Yaa qaadina.
Waxaaba shaamba siinaya, waxaad tirahdaa masaasadaha shaamba ugu shubayaa dhe.
Jaamacadan barta say walaahina waan ahay because this is crazy to me.
Shaambada masaasadaha ugu shub, masaasadaha shaambada ugu shub.
Waxaan ku darsanabe weeroy ma dhammaynin alaabta gamekana. Naciimo, hadda gamekaaga lagaa kala qasay camalaan kuu sheegaa. Meeshaan gabar waxba looma ogola, qabiilkay doono Soomaali ha ahaato. Wallaahi gabdhaha waxba looma ogola. Waxa gifti bixiyana waa naag. Gabdho, ani waxaan dhihi lahaa midaa idinka waanaa gabdhaheena oo waxa giftiga diro oo dhan, war gabdhaha kor ha loo soo qaado. Fiiri, 2 milyan hadda wax yar miya? 3 milyan wax yar miya? Waxaa lagu dhihi oo qabiilka ku ceebanaysaa, diyaar kuma nihine, waxaaga fuji. Bad nin hadduu soo dhajisto 14 milyan lagu dhufanaa. Why? Anakaana dirna wax dumaraa wax dira.
Baa i dhiibtaan dee.
Isku soco inaad SDF ku soco islaan.
Maalin arrintaasa ka hadlayay. Hangool soo dhawow, Colonel soo dhawow, SSDF soo dhawow.
Inaad balmudayga Meesha gift baa looga hadlaya.
Dhowahay Naciim, waa islaamaya dhammaantiin.
Topicgii hore u ahaa ha hadlaa buu SDF qaada isla.
May maqlaysaa horta? Ay, waa ku salaamaya Fiifi. Horta ma la maqlayaa?
Ha.
Ani horta kayska Nairobi baan rabaa inaan ka hadlo. Nairobi horta wax buuran kama jiraan. Nairobi ninkii laga laandheereysan yahay iyo ninkii laga aabowan yahay ha lagu dilo. Dad xunoo qashinoo carabo waaweynoo tima raabaa lahoo uraya oo bakti bakti dhalaya inay intay yimaadaan dhahaan dad baa leenanaa, aysan dili karin oo waxba ku samayn karin. Annaga waa ognahay wax ka dambeeya, waanu ognahay. Sheerawd baa lagu raadinayaa dad dhowaan af Soomaaliga bartay oo cawaan ah oo waxa weeye yarta kaamiraday ka durta biya baqaysaa, cidna ku dili baysa inaad don't fear.
Korka ka xalaadi walaala macaane.
Waa dhoqaysanayaan.
Maya, dhooqada waa qolalka kale, ka daa Nimco qolkeeda. Abti jooji, ka soo noqo. Soo
Weerar qolka aduu maleyda muudgal yaan Casaan Xamud ka xidhanay.
Sana hadaa ka xirtid Cumar Qoyane Faarax Dheeraa ka xirayaa. Ma waxaa moodaa odagii Cumar Ilayaa baa ka xirayaa.
Anaga boqoradeeni wey, weerarkaaga boqoradii ma jarteen wey. Aad iyo aad.
Naagaha ka hadal.
Boqoradda saxdaheed wey.
Nimanka ku dhex jira ka hadal. Hadda waa yaa islaani dhegeysto, naagaha nimanka dhex ordaya ka xir.
Nope.
Sakriya oje maa korka intaan dee Sakriya hoos joogaya.
Nope.
Abtiga soo qabo.
Maya.
Maasha hadda adkaanaysaa.
In adeer.
Cabdullaahi
Soo qabo.
Fiiri fiiri, wax yar ii kaadi in adeerow.
Soo qabo.
Horta caqligaaga inuu 6 saac yahay baad ii sheegteen in Daarood Ismaaciila oo Majeerteena oo Laandheera adoo ah oo wadan Kenyaati ah ay laakiin lafta Ogaadeen ku badan yihiin. Meeshay Ogaadeen joogaanna Majeerteen waa joogaa.
Inaad maxaa khaldan dee, hadal baa.
Mareexaana waa joogaa, Dhulbahantana waa joogaa. Waa wadan Daarood Ismaaciil ku nool yaa u badan yahay. Meesha intaa ka hadlay oo dhihi laba nin oo walaalo oo laba tol isma dagaalayso baa waxaa ka bilaada dadka hadda inaad aan kula yaabanaadee nin weyn baa taa xishoode.
War waana abti baa u taagtee.
War gabadha daade, war ninkan maxaa ka qaldantee? War gabadha Ogaadeen iyo gabadha Majeerteen waa isku mid ah, caayin gabdhahan waa tole. Xashaa lilaahi.
Gabdha Majeerteena maanta caayso dhiladii naaska gooneed oo ku dhashay.
Hadda waxa maxaa ka qaldantee Nicim? Ceeb wey, boqoradii waa saaran tahay weerarkaaga.
Islaanka anaa la hadlay, anaa la hadlay.
No, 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 no. Bel ma fiican tahay gabadha, marna waa dhalna, marna ilma adeer baan nahay.
Cay ma jirto wallahi bilaa.
Gabar qabiil mala daayay.
Hadda ii kaadi, sug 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 sug, u kaadi.
I'm so
Sug sug sug, ii kaadi, ii kaadi. Honor may maqashaa? SSDF honor qolkii gabdhaha weeye qolkan. Annaga tolkeenna lafta feenta lagama dhameeyo. Ogaadeen anaa ah, adaa ah. Day dadku serious waxaanaad ka dhigaysaan dee ma jiro. Meeqa Ogaadeena Puntland joogto hantidoodii aawa?
Ciimoy caawa Axmed Madoobe iyo Hotel bay joogaan, Xamar isla joogaan.
Ikaadi. Iisug. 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 Inaad ka soo orda gabdhaha aad ka xirato ceeb weeye. Anaana ku dejiyey, Nimca kuma dejina, anaa ku dejiyey.
Yaa isla joogo.
Soo waraa garatay maaha? No. Haddaad rabtid inaad ii kaadi, haddaad rabtid nimanka inaa caydid, qolal baad leedihiin raggiina Ogaadeen iyo MJO. Orday meelihaas isku mehersada, meelahaas isku soo mehersada, orday xagga maaga iskula qaata, qolal baad leedihiin. Ha hadda aniga waa kana waxaa la iisoo diray 20 litir oo
Waxaanoo kale iska rarabnaa shactiradaan oo kaleeto. Weera taada shactiro waay moogtahay.
Wey hor, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Waa dhawayn adeer. Maxaa la hayaa meesha? Dagaalka horta ma dhammaan miyaa?
Waa la dhamaynaya caawa. Hadda qolka waxaa furan oo ina dhagac cadde yarka oo reesaq oo damaanad qaaday in labada wiil heshiisiiyo. Haddaa la sugaya labadoodiba. Farxaan wuu joogaa life waaye. Waxaa la sugaya Jabra markii ugu dambeysay. Haddaa la dhameyn rabaa ayaa la dhahay oo hangool telefoon u aaday. Hadday dhameynayaan.
Dabeel maafi maxay tahay WhatsApp-kaana la leeyahay shaambaa ku xawileysaa?
War shaambo ma xawiliga iga daa. Laa ilaaha, shaambada qaali waa walaa nicmo $6 waaye, like $7.
Waa $10.
In America it's like $7.
Can actually Kenya waa 15, I think.
They were like, yaal oo shaambo loo qoraya arkay mogta Ogaadeen. They were like, "Dude, why is everybody writing shampoo?"
Ah, because Johnson Johnson The USA.
What the hell?
Iyo waxaa weeye haweenka iyo dhalinyarada kale ee meesha saaran.
Weeroy Naasirciga waa la xiray, article baa laga soo daayay. Waxaa
Waxaa la dhahaya waxbaan loo soo qoraya maantana beel.
Oh yes, anaa akhriya article-ka. He's getting fraud charges aa lagu qabtay. He's getting investigated in Nairobi airport. Oh yeah, it's article is out. It's all over the place. If you go to the website in Kenya, you can see it.
Qolkii maa daartay, Naciimo? Ma la soo saaray wiilashii?
Yeah, go and get the screenshot. You can read it in English. You'll be shocked.
Maya, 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 abay Naasirciga wax kale ma aha. Day waa baasaboor Australia uu leeyahay. Baasaboorkii soola ahaa, ii sheeg, kii ahaa, ii sheeg, diblomaasiga bay dhaheen kuma duuli karo oo ma wadan karo.
Soomaali diplomacy, Soomaali diplomatic.
Waxa weeyaan Haa, ma fahante? Maadaama uu shaqadii ka tegay. Okay, waa yahay.
Aniga marka hadda waxbaa ina tusaaya ii kaasha. One second, one second baa ina tusaaya aad iyo aad.
Ogaadeenka ee nala sheeganaya, qabiilkii nala sheeganaya waxaa weeye gafaalka iyo inaad xumaatada horgallada ah ee meesha horta yaacaya, kuwaasa inaad wax laga hadlaa, ma garatay? Marka waxaa weeyaan horta kuwa dhabarka ma ka taabanaa sida caadiga ah, ma la duulaaba meel kastay joogaan? Kuwaasaa fiicnaan lahayd si la qabto.
Abwan, cheers. Cheers, la duul, la duul, fasax baa tahay.
Haa, mee horta kuwaasaa la duulaynaa, kuwaasaa qaqabanaynaa, yoomil tacsiir baan gelinaynaa. Waxaa weeyaan oo waa xabsi xabsi baa u diraynaa.
Waa taasaanbadii la ii soo diray, WhatsAppkayga lagu soo diray.
Ogaadeenimada aaminsan sida bini'aadamka u nool. Xamsa wuxuu yidhi sida bini'aadamka u noolaane, ayagoo sida bini'aadamka u nool markaynu ka soo saarno meesha, markaasay ogaadeenimada magaranaysa iyo aaminayaan, ma garat? Marka waxaa weeyaan yow raggaasow rag badan oo meesha jooga oo waxaa weeyaan social mediaha rag caana.
Dadkan ma jabarti bay ka mudaharaadayaan jabra?
Rag kaloo inadeer waxaa weeyaan
War nimankan libaax bay rabaan. Jabrana ma rabaan. TikTok follow iyo waxay soo raadsadeen libaax. Ninka iyo naagta dadka kala dilayana oo dadka kala dilayana waa Niciimo Joker iyo ninkeeda weeye. Ilka casa weeye, caacdii calabka weynaa. Xasiisada.